Guddoonka sharafta leh, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka 61 farqadiisa labaad ee dastuurka, xildhibaanada halkan ku sugan waajib gaara ayaa ka saaran shacabka iyo deegaanada ay matalaan. Anigu khaasata Cabdalle xildhibaanka matala ayaan ahay, waadna ku mahadsantihiin walaalihii igala qiirooday ee warqaddaas saxiixay iyo kuwa aan saxiixanay qalbiga ka ansixiyey intaba. Sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 66, muwaadinka laguma xiri karo xaqdarro iyo sharci darro. Waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa dhigaya. Mudane guddoomiye, anigoona waxba hadalka ku dheeraanaynin, waxaan rabaa in mooshinkan walaalihii soo diyaariya sharafta badnaa guddi laga saaro amaba loo daayo, loo idmo guddiga saxaafadda oo guddoomiyihiisi iyo xogeyntiisiiba ay mooshinka wax ka saxiixeen in ay qaraarka soo diyaariyaan, qaraarkaasna baarlamaanka la keeno, la ansixiyo. Mudane guddoomiye, qaldaadka nuucan oo kale ah waxay daamij ku tahay dowladnimadeena. Haddii aanan annaga sixinna cid saxaysa ma laha. Qalad ma dhacay mase ma dhicin lagu murmi maa. Aniga waxaan tagay maxkamadihii, maxkamaddii xakuntiyaan tagay, waxay ii sheegeen inayna haysanin oo ninkaa xabsigiisa oo u dhammaystay, ayna 2 bilood ku xakumeen. Waxaan tegey maxkamaddii racfaanka ama racfaan laga qaatiyaan isiri. Waxaan tegey maxkamaddii racfaankii, walaalo aad u fiican baa joogay, igu soo dhoweeyey. Waxay ii sheegeen kiiskiisa inaan racfaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin. Afar xildhibaanaan ahayn markaas aan tegay. Waxaa noo caddaatay in sharci aan loo marin xerigga dambe oo Cabdalle lagu celiyey, inaan wax sharci loo marin. Sharci la'aantaasna waxay duleelis ku tahay oo ay daamij ku tahay dowladnimada aan dhoodhoobayn oo yar ee aan rabnay inay hana qaada ayay daamij ku tahay. Waxaan rabnaa madaxda dalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, madaxweynaha uu ku jira, inay iska ilaaliyaan dadka fashilinaya dowladnimadooda iyo dowladda ay madaxda ka yihiin. Haddii kalena ay iyaga ay qaadan doonaan haddii meeshay dhibaato ay ka dhacdo. Ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa, waxaan maqlay oo xaniga waxaan waaye ma maqlin qoraal oo hadda aan hayo ma jiro. Waxaan ka warqabaa dadka muxuu ahay xabsiga dambe ka dambeeyey in ay raadinayaan in go-aankii maxkamadda ay wax ka bedelaan oo qoraal waktigii asaga la qabtay ugu horeyso Octoobar inay rabaan in laga reebo qoraalkii maxkamadda ay kasoo baxday. Qoraalkii maxkamadda kasoo baxdayna annaga waan haynaa. Haddii labadaas qoraal ay soo baxaan ama qoraalkaas ay soo baxaana, baarlamaanka ayaan keeni doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoonka sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.